Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabteeda YouTube dhammaantiin waa idin salaamay. YouTube channelka iga daawanaysa Masnero Official. Maanta waxaa idin wadaa routine. Routiinkaasoo routiinkan kale wuu dheeryahay, waa ilaa i dalxiis, ma fahmaysaan? Maanta anoo soo kaca mise qolkii waxaas ma idin duuban, jikada idinkaga bilaabay. Waxaabaa quraacaa sameynaya, quraacdii iska boobsiiyey, ma fahmaysaan? Waa ujeedaan, adduunya oo dhanaa isku dardarooyaa. Bariisaan ku tuuraya, quraac bariis lagu quraacanayo anagaa kaseeno, ma fahmaysaan? Anaga canjeero iyo maka helno. Marmar waxaa laga yaabaa inaan quraacda jabaati aan ka dhigano, inta kale bariis iyo baasta laga dhigaa. Waa kaasaa kuley, sidaa ujeediin maskiintiinii yareed, gabadhiinii yareed yaa alaaba isku shiishiileysaa, waxay sameynaysan way fahmi la-daasaa oo dareemooyo. Please, ciwaanka hadduu kugu cusub yahay, subscribe iyo sidoo kale linkiga fursa uu kusoo gaaro video cusub aan soo gelin doono. Haddaa hore nala joogtana, aad iyo aad mahadsan tahay. Walaalkiya safar ah oo soo socdo, waxaan rabaa inaa aniga jiifka iska bedelo oo sariirteeda aan siiyo oo aniga sariir aan soo gato. Meeshaana imaaday, mujeedaan, foorka soo aaday, section one maan lahaa soo aaday, alaabaa fiirfiirsanayaa. Meeshaana waxaa ka helay sariirtaas mujeda oo gareeyga ahaa ka helay. Ninka lacagta wuu iga qaatay. Midkaa imaada wuxuu iska soo jaray alaabtan intaa adi joogin ka hor saakaya qofka gada, ciilo igu dila. Marka dambe waa soo baxa, mid kale intaa iska soo qaatay. Ugu dambeyn waxaa waaye guriga iska soo aaday, sidaa ii jeediin. Waxaa waaye alaabta waa soo order gareystamaan lahaa, haddana waa laabtay, alaabtiyaa doontay, waa u noqday, ma fahanteen? Waa kana markaa wiishkaa sugooyaa. Markaa soo laabta waa alaabta la ii qaadaya, wiishkiyaa dalaq dam ku dhex dhahay. Dalaq dam hadaa maqal jirteen, saan oo kale waaye. Wiishka waa soo koray, dam aa ku dhex dhahay, waa lagu weynaaday dhan. Ugu dambeyn sariirta waa taasaa aan soo gatay, tii aan iska bedelayna waatana aboowaan siiyey. Joodari cusub aa soo gaday. Sidoo kale waxaan soo gaday alaabtan go-an iyo bustahaneeti aa usoo gaday. Joodari cusubkana waa kaasaa, anaa raba inaa saarto alaabteeda dhan asaa ku wareejiya, laakiin busta cusub soo gaday. Ugu dambeyn waa soo diyaarinay anaga dhan, waxaa rabnaa inaan dalxiis aadno. Markaan wax dhan aan diyaariya, aboowo imaade. Ninkaana waa Najiib Balaala. Najiib Balaala la dhahaa magaciisa, iska barta in badan insha Allah YouTube channelkii wuu kasoo muuqan doona, wuuna kasoo muuqday. Markaana waa mar aan soo baxnay anaga dhan, gaariga aan soo raacnay. Ujeedaan Najiib Balaala waxaabaa kaamiradu ka dhuumanaya, laakiin lagama yeelayo. Ugu dambeyn laamiga kusoo dhacnay, eegaasi taa ka cabsanayay Najiib Balaala saa dhahay, "Najiibo, iga celi eygaan, iga celi." Waa daalay. War eyga ma nuuxsanaya, qoortaas basuu leexleexjinaya, waa ka cabsanaya anne. Ugu dambeyn waxaa soconaa Nasre ama Asyana Garden meel la dhahaa. Intaa jidka sii soconaa waxaa aragnaa daanyeer. Markaasa daanyeerka waxaan dhahay, "Keen dadka aan u duuduubay." Aawo daanyeerka? Maba arkooyba ani, waaba arki la-ahay, maxaa iga khaldan? War waa kuwaas ama jedin, waa kuwaas daanyeeryaalo, waa daanyeeryaalo, hal xab xataa ma aha. Ugu dambeyn waa kasaa, intaa wadada sii soconay, waxaan sii damaashaadno oon sii ququsulno. Asiana Garden waa kasa, waa imaana boorkeeda, albaabka hadeertaan sii gelaynaa. Meeshaan waxaan kusoo qaadan doonaa waqti qurux badan, maadaama walaalkayga uu Nairobi imaaday. Waa midka ani igu soo xigo, ani iga yar, ma fahmaysaan? Anaa curad eh, asaa igu soo xigo. Ugu dambeyn anii hooyo waa kana, meeshaanaa ku baashaaloonaa. Wow, gabarii hooyadeeda noo soo xariiqa, family isku faraxsan na soo dhaha. Haddana dharkiyaa soo bedishtay, alaaba meeshaan soo dhigdhigay qadada, ma fahamteen? Qadadaasiiti kuwa anaga koo id qado soo karsanay, aan soo diyaarsanay, aan rabnay inaan gudaha ku cunno oo alaab badana xataa fruit soo qaadanay oo meeshii aan ku diyaarsano. Mujada fruitka hataa jarjaraa weynoo diiday, waxay dhaheen meeshaan wax dhan looma ogolo. Marka dambe kastaasaa nala ogolaaday. Alaabta kale dhan oo aan soo diyaarinay banaanka kaga soo tagnay. Daya abaaheeli waa kana, wixii lasii sameeyo horaa loo sii cunaa. Meeshaan wareer dhan ma jiro, mana la cayilooyo, waa la fahmi lahay oo qowma ugu maqan. Markaana tufaaxa jarjarooyaa, liintii tufaaxa meesha ku diyaariye. Waa kanaahe Najiib Balaala kaamira iga dawadaa.
Oh. Oh.
Kuja hivi tuende. Ilaa gacantaad bay duubeysa. Maxaa ka wadaa?
Waxaa anoo liin la dhuumanayo kaamirada igu dul qabtay. Hooyo iyagana waa kanaa iyo aniga meeshaanaa ku boodboodoonaa, aan ku kaftamoonaa, ma fahmaysaan? Warniyo videoyadu waa isku qasqasay, dharkaanaa horeeyay intaa dharka iska bedelin kadib uu ahaay kaas alaabta aad diyaarinaya.
Meeshaan fiirihe, family isku faraxsan markaa timaa iska sida alaabtii ilmeeda dheeloona. Alla Ilaahay ha nala yaabina, aan fahmaysaa. Ugu dambeyn waxaa waaye gurigeena iska soo aadnay. Please, YouTube channelkan hadduu kugu cusub iyo cawaanka subscribe ii dhaha. Haddaa hore noola joogtayna aad iyo aada u mahadsan tahay. Inaa ii like gareyso ha iga ilaabin, aa iisii share gareyso. Commentigana wuxuu ii yahay dhiirigelin aad iyo aad u weyn. Mar walbaan jeclaa inaan videoyo idiin soo gudbiyo, balse waqtigaana ii saamaxaynin. Insha Allah hadda kadib waa sii wada joogi doonaa oo waxyaabo badan oo idin xiisa geliyo waa idiin soo deyn doonaa, balse waxaa idinka codsanaya inaa ciwaankan kor iigu qaadaan. Ayaantan caadi u fariistay 20,000 nagu tuura. Wasalaamu calaykum, bye.